Haddana waxaa u wici doonaa Caasho Cabdiqaadir oo ka hadli doonta fiqiga iyo wuxuu ku saabsan yahay, looga bixi doonta akhbaar. Caasha, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana rabaa inaan ka hadlaa cilmiga fiqiga, faa'iidada oo leeyahay ruuxa muslimka ah, gaar ahaan kitaabka Safiinadu waa albaabkii laga soo gelayay cilmiga fiqiga oo ilil. Wuxuu ka kooban yahay asal iyo farac. Asalku waa caqiidada, faracana waxaa waaye waxa ka dambeeyo. Marka walaal, waxaa la yidhaahdaa mowduuc maado oo ilil sidaan yahay ii sheeg ama ku sheego. Fiqiga waxaa laga qaataa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wa tafsiilatii Qur'aanka Kariim. Daliil axkaamtu waa afar: midda koowaad kitaabka Qur'aanka, midda labaad sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, midda saddexaad qiyaas, midda afraad ijmaacu lummiya. Kitaabta Safiinada shiiqa kuma dhex sheegin kitaabun iyo baabun iyo faracun masalo ah, laakiin wuxuu ku dhex xusay qaatimo iyo fasalo ah, 65 fasal, 400 oo masalo ah. Kitaabta markaa akhrinayso waa muhiim inaad taqaanto shiiq iskale, lishiiq alcaalim alfaadil Saadum bin Cabdullaahi Alxadramiya Ashaaficiya.
Maasha Allah, Caasha, aad ay umahadsan tahay.